Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday heshiis dhanka difaaca ah, kaasi oo ay ku wada galeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaana heshiiskani uu bedelayaa heshiiskii ay dowladda Soomaaliya kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, oo gebi ahaanba wasiirada Soomaaliya war ay soo saareen gebi ahaantii dalka looga kansalay heshiisyadii ay kula jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda dalka Qatar ay bixin doonto qarashaadkii ay qaadanayeen ama sidoo kale mushaaraadka ciidanka Imaaraadka uu lacagta sii jiray ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya, si gaar ah hareeraha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaana waxay ahaayeen ciidamada sida gaarka ah loo tababaray ee loo yaqaano Booliis Militaro, waxaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay bixinaysay mushaaraadka iyo saadka ciidankaasi. Iminkasta dowladda dalka Qatar ayaa ku wareegtay wax kasta oo ku saabsan xaquuqda askartaasi, sida ay ku kala saxiixdeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, sidoo kalena ah wasiirka difaaca ee dalka Qatar, ninka lagu magacaabo Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan. Waxaana labada dhinacba heshiiskaas uu noqonayaa midka ay galeen mid bedeli doona kii ay kula jirta dowladda Soomaaliya dalka Imaaraadka Carabta, oo wasiirada Soomaaliya gebi ahaantood ay ka saareen Soomaaliya heshiiskii ay kula jirtay dowladdaasi. Waxaana ay dowladda Soomaaliya Imaaraadka Carabta ku eedeysay in ay shaqaaqooyin fara badan iyo faragelin toosa ka sameyneysay gudaha Soomaaliya, taasi oo wasiirada dalku ay go-aan kaga gaareen marxaladihii ugu dambeeyey ee dalka Imaaraadka Carabta ay ka sameeyeen, oo ayna ugu horeeyeen faragelintii tooska ahayd ee diyaaradahoodu ay ku keenayeen Israa'iiliyiinta dalka Soomaaliya ku xadgudbay madax banaanidiisa, oo qaar fara badan oo kamid a dalkaasi ay taageereen. Waxaana taasi ay sababtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go-aan kama dambaysta ay ka gaarto Imaaraadka Carabta, taasoo Imaaraadkii ama heshiiskii Imaaraadka ay kula jirtay u wareejisay dowladda dalka Qatar. Falaqeeyaasha dhanka amniga ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya go-aanka ay qaadatay ee dhanka difaaca ahi uu yahay mid laga habboonaa inay gaarto, maadaama dowladda dalka Qatar ay difaaceeda sugaan ama amnigeedaba ay ilaaliyaan waa dowladaha Turkiga iyo Maraykanka, kuwaasoo ilaaliya dalka Qatar. Waxaana ay sheegayaan inay ka habbooneed inay dowlad kale la gasho dowladda Soomaaliya, dowladda dalka Qatarna heshiiska ay la gasho ama uu ku sinaado oo keliya midka dhaqaalaha ah oo ay mushaarka ku siinayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Laakiinse dadku waxay gebi ahaanba dhaliilsan yihiin difaaca Soomaaliya ay la saxiixatay dowladda dalka Qatar. Wax walba oo kasoo kordha xaaladaha guud ee Soomaaliya iyo heshiiska ay wada galeen dowladaha Qatar iyo Soomaaliya waxaad ku maqli doontaan wararkan iyaga iyo warbixinadeena soo aadan ee ka bixi doona telefishinka Dalbile.